Maqaaxida AFC oo caan ku ah cuntooyinka fudud ayaa xarunteedii ugu horeysay laga furay magaalada Muqdisho. Cuntooyinka aad ka heli karto maqaaxidan waxaa ka mid ah hilibka digaaga, beegarka, biisaha, shuwaarmaha iyo cuntooyin kale oo fara badan. Maqaaxidan ayaa waxaa hirgeliyay ganacsato Soomaaliyeed si ay dadka caasimadda u helaan cuntooyin ku dhadhan ah kuwa shirkadaha waaweyn ee caalamka, kuwaas oo bixiya cuntooyin noocan oo kale ah. Xarigjarka maqaaxida AFC ayaa waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah bulshada caasimadda. Ugaas Cabduqaadir Maxamed, maamulaha maqaaxida AFC, ayaa ka hadlay waxa ku dhaliyay in maqaaxidan oo adeeg ahaan la tartamaysa maqaayadaha caalamka ay ka furaan Muqdisho, isagoo sheegay in xoogga ay saari doonaan qancinta macaamiishooda.
AFC waa maqaayad caalami ah oo in ka badan 190 xarumood ku leh daafaha adduunka. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ka furno xarunta koowaad magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Maqaayadda waxay fulisaa fadhin waa sameynaa, deliveryna waa sameynaynaa. Waa furanta maanta oo ay tahay labadii bisha sagaalaad ee 2024-ta. Laga bilaabo caawa waa noo furantahay AFC.
Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa soo dhoweeyay in maqaaxida AFC in xarun ay ka furato magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf yahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo maanta lagu daahfurayo AFC, oo ah mid ka mid a meelaha dadku ay dhallinyarada iyo haweenka iyo ganacsatada ay isku imaan karaan, ay ka heli karaan taste cusub oo u dhigma meelihii chickenka ugu wanaagsanaa. Waxaan kalooto aad ugu faraxsanahay inay hawshaan ay keeni doonto dhallinyarada, u keeni doonto shaqo abuur, inay u keeni doonto ma taqaannaa meelo ay ma taqaannaa ay baahidooda ku gutaan, khaasatan eryadan. Waxaa kalooto keeni doontaa in dowladda laftigeeda canshuuro ay ka hesho, dadkuna ay shaqo ka helaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Markaas waana ku hambalyeynaynaa maamulka AFC shaqada iyo qarashka iyo maalgelinta ay ku sameeyeen shirkaddan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno American Fried Chicken oo laga furay degmada Hodan. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ganacsatada iyo siday isku xilqaameen iyo innovationka ay la imaadeen ama ixtiraaqa businesska cusub. Waxaan leeyahay Allah u barakeeyo businesskii, bulaal Allah ka dhigo. Kobe Fried American Fried Chicken aad ay u mahadsan yihiin iyo tiimka iyo dhammaan marti sharafta. Waxaa inoo mahada inaan Ilaahay u mahadino oo naga soo qayb geliyey marti sharafkan.
Saalax Xuseen Raage, guddoomiyaha maqaaxida AFC qaybteeda Soomaaliya, ayaa sheegay inay rajeynayaan in sidoo kale gobollada dalka xarumo cusub ay ka hirgelin doonaan.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa Geeska Afrika horta waa markii ugu horeysa oo laga furay American Fried Chicken. Waxaana gaari doonaa gobollada, degmooyinka kulli waan ka furi doonaa insha Allah, Ilaah hadduu yidhaaho. Marka saas la awgeed waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah.
Maqaaxida AFC ayaa ka mid noqonaysa xarumaha waaweyn ee ganacsi ee ku yaalla caasimadda, kuwaas oo qayb ka qaadanaya horumarka Soomaaliya. Maxamuud Axmed, Somali News TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.